Maxamuud nagu riixo. Caliyaalo iyo Waqooyi Bari haddii heshiis dhiganaya ha dhigteen. Faqashini oo Habargedira oo degan Laascaano marti kuma ahan, dad deegaana waaye, ixsaanna wax nolol kuma siin. Warkii oo fidsan. Caawa hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay maalmahan oon la aamusnaa oo faraaqo badan aanan haysanin. Marka koowaad inaan soo qaato gabdhihii Cayr maxay ka yidhaahdeen deegaankoodii iyo inays xildhibaan lahayn.
Haddaan cayrnaan annagu xildhibaan ma lihin, hal xaba xildhibaan codsamayno, qola sare codsamayno, waxba codsamayno. Ina Macalin Maxamuud iyo Ilyaas halkaa naga fiirsanaya.
Haddaan cayrnahay xildhibaan ma lihin, Matabaan xuquuq ma lahan, senator ma lahan. Yaasiin Farayna Ceeldheer ayuu u goobayaa. Dhowr xildhibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo diray ayaa waxay doonayeen inay blackmailing ku sameeyaan. Annaka lama dagaashanin. Haddaan Habargidirnahay, Somaliland waa taageersannahay, Puntland waa taageersannahay, Waqooyi Bari waa taageersannahay, meel kale waa taageersannahay, laakiin isbahaysi gaara oo public laga sheegayo kaasoo lagu dhuminayo mustaqbalka beesha Habargidir ma yeelayno, ma doonayno, mana qaadanayno. Somaliland iyo Puntland waxay leeyihiin 100 xildhibaan, Laascaana sideed xildhibaana taalla. Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta inuu game nagu ciyaaray sidii ciyaalkii annaga Habargedira nooma qaadanto. Waxaana sabab u ah inaysan Habargidir dhaqan lahayn. Gudda Cayr oo Xamar laga sameeyey wax macnaha ma samayn. Walaalayaal, aan indhaha furno, aan garana meeshaan ka nimid, meesha aan joogno. Sidoo kale shacabkii Tarbuunka maxaa ku dhacay? Korontadii waa laga jaray, biyihii waa laga jaray, waa la go'doomiyey. Xildhibaan ma lahan, ugaas ma lahan, odayaalka Ceeroo Xamar laga sameeye very stupid ma lahan, kuwa caloosha waaweyn oo shaqaysta ma lahan, dhalinyaro iyo rag u hadlana ma lahan. Hadduu Gurceel joogo qofka ceyrkaha waa aamusan yahay, balse Xamaruu ku shiraya qofka ceyrkaha wuxuu leeyahay Laascaano ayaan isbahaysi la samaysanayaa. Marka hore waxaan rabaa in afka ku bayaamiyo, walaalayaal, hal oday oo Wacayslaha oo Abgaala ayaa wuxuu ka miisaan batay 10,000 oo oday oo Habargedira oo la barakiciyey. Walaalayaal, dadkanaga iyo deegaankanagu waxay noqdeen kuwa aan isu hadlaynin. Caaydu waa annaga, haddaan shacab nahay, haddaan dhalinyaro nahay, haddaan odayaal nahay, caaydu waa annaga. Maxaa yeelay isuma naxno. Nin Habargidir oo cayraa la barakicinayaa, nin cayraha fiirsanaya. Nin Habargidir oo sacdaa la barakicinaya, nin sacdaa fiirsanaya. Nin Habargidir oo saruura la barakicinaya, nin saruura fiirsanaya. Nuxurkeenni wuxuu noqday inaan noqonno meel dharka lagu dhaqdo. Tima Caddaa wuxuu leeyahay isbahaysi aan samaysanno looga jawaabayo Puntland iyo Jubbaland, maamullo waaweyn oo qaangaara oo xildhibaano leh oo Soomaaliya siyaasaddeeda kala wareejiya oo awood u leh inay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne soo saaraan ayaana lagu bedelayaa. Waa faqashana xildhibaan ma lahan, senatarna ma lahan, sideed xildhibaana Dhulbahanta leeyahay, sideedana Mareexaana la siinayaa. Dadka Habargidir indhaha fureen, walaalayaal, indhaha fura. Waxaana caayaya, ugafaya Rooble, ugafaya Cabdiraxmaan, ugafaya Koofi, ugafaya haddii Ilaahay kuroya nin kale Raajalafow madaxweynaha goobi jiray Cabdinaasir. Waa walaalihii Dhulbahanto waay. Ayakaa nacaayaya, ayakaa nagu mashquulsan. Waxaan soo dhaweynaa mar labaad wada hadalka wax wada qabsi ee ay samaysteen Puntland iyo Jubbaland, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu garan waayey. Waxaan rabaa inaan u sheego, siyaasaddu waa xisaabay ku socotaa, waa inaad garan kartaa. Maalin kasta antasaabiya dhiiqada looga baxo in nala ka dhiga annaga Habargidir nooma qaadanto. Sidoo kale halkan waxaan ka cambaaraynayaa xildhibaanadii Habargidir ee xalay dhegaysanayey ayagoo hor fadhiya Yaasiin Faray. Gablama ma ilmaha idinka habaari maayo, waxaan leeyahay waa laydinku gablamay. Karaamada Allah idinka qaado, karaamo ma lihidin. 220 kilomitr oo Hirshabeelle ku taalla oo Habargidir degan tahay senator ma lahan, Jawiilo 10 kilomitr hale. Xildhibaan federaal ma lahan, xildhibaan maamul gobol shan xabuu ku leeyahay. Ceel Dheer iyo badda inta u dhexeyso 40 kilomitira, sagaal xildhibaan oo Galmuduga, saddex xildhibaan oo federaala, xildhibaan senator oo maamul goboleeda ayay qaateen. Waa lagula soo hor istaagaya, weli waa lagu eryayaa. Waxba ma haysano. Ceel Dheer waxaa ka maqan waa 18 cunug, 18 cunug.
Habargidirta degan Hirshabeelle meeqa ardayaa ka soo baxda? Ceel Dheer 18 ardayaa ka soo baxday dugsi sare sanadkan oo dhan. Intaa maxay ku heleen? Saddex xildhibaan, senator iyo sagaal xildhibaan. Bal dacway kuusii qabaan. Annaka haddaan Yaasiin Faraynahay xuquuq ma qabno. Matabaan dad ma lahan. Maxaa yeele Mahadsaada ku fadhiistay gacan ku dhiigle, naxariis laawaa, geed aan wax ka soo hoos bixina, geed abaareeda, geed qalalana. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war walaalayaalow Habargidiray, weliba cayrow, 10 oday oo cayra oo nin Habarijiyo gargoodin ku jira Muqdisho laga soo saaray, ma ilmihiisuu u shaqaystaa? Ugaas cayraa la duubay, ma ilmihiisuu u shaqaystaa? Xildhibaano cayraa jooga, ma ilmahooday u shaqaystaan? Maxaa kalifay inay gabadhaan u dhahdo anugu xildhibaan ma qabo haddaan cayrahay? Maxaa kalifay? Maxaa kalifay in la go'doomiyo? Maxaa kalifay in la go'doomiyo?
Maxaa dhacay? Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maxaa bal u fiirso.
Haddaan cayrnaan annagu xildhibaan maba lihinba. Hal xabba xildhibaan codsan mayno, qola sare codsan mayno, waxba codsan mayno. Ina Macalin Maxamuud iyo Ilyaas halkaa naga fiirsanaya. Maxaa dhacay? Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ma iloobaysaan middaas? Haddaad Habar Geer tahay oo cayr tahay, ma iloobaysaa? Ma been bay sheegtay gabadhaas? Waxaan rabaa, hal gabar oo Finland ka tagtay ayaa waxay tagtay Falastiin xayeysiin. Alla gabadha, alla gabadha, alla gabadha. Gaza waxay maanta ku taallaa Tarbuunka. Korontadiyaa laga jaray, biyihiyaa laga jaray, ciidanaa lagu hareereeyey, waa la dhibaateeyey, katarbiil lagu duminayaa dul taagan. Gabar cayrow hadlee ma jirtaa? Gurceel ma joogtaa? Dhuusamareeb ma joogtaa? Ma joogtaa? Haddii Ilaahay Matabaan, Gurceel ma joogaan? Xamar ma joogaan? Shabeellada Hoose ma joogaan? Xaggee jiraan? Fiiri, qabiil ou hal nin dullaysan karo qabiil maahan. Qabiil aan haddii Ilaahay ku roon yahay isu cayrku ma isbahaysay ahaayeen? Walaaleel, cayrow ma isbahaysay ahaydeen? Soo qabiil dhashay ma ahayn? Jiirkiinu soo iskuma yaal? Soo ehel iyo walaala ma hedin? Ninka cayrka oo raggii cayrka ah igala soo hadlay maalin dhaweed Ceel Dheer, maxaa ka joogtaa walaalow Ceel Dheer? Maxaa Ceel Dheer ugu dhimanaysaa walaalow? Ceel Dheer maxaa ugu dhimanaysaa walaalow? Ceel Dheer maxaa ugu dhimanaysaa walaalow? Ceel Dheer maxaa ugu dhimanaysaa? Gabar cayraa hadlaysa, meeshaasay ku jirtaa. Waxay leedahay dowladnimada lama barin, siyaasadda lama fahamsiin, walaalkeed wax ma fahamsiin. Waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow, dhulka dowladda adigaa iska leh, naga gado, adigaa iskale. Wiilka cayr ee ku dhimanaya Ceel Dheer muxuu u dhimanayaa dhulka haddii Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay? Dadku maxay leeyihiin? Faham daradaa nooga daran wax walba, luuqadan ka aradannahay. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ma lahan, dhulka adigaa u dhinto iskale, aabbahaa u dhinto iskale, adigaa Xasan madaxweyne ka dhigay, adigaa u dhiidhiyey. Gabadhu laakiin xaqay u leedahay. Xildhibaan ma wacyigelin, maskaxda lagama dhisin, walaalkeed waa bahaahin, adeerkeed waa ugaaska, xildhibaankeedu waa geedyuhuudkii Mahadsalaadaha. Warilmadaryaal, sidaan isu dhaano. Qodobada caawan usoo galay waxay ahaayeen waa kooban yihiin. William Ruto oo u dhisay 200,000 oo qoys guryo, Xasan Sheekh Maxamuud oo kiciyey 50,000 oo qoys oo Habargidira, dadkii cayr ee Tarbuunka joogay oo sida Khazal lagu odoomiyey, bolona dhiiqaa oo naloo soo tuuro ah, Habargidir aysan xildhibaanna helin mustaqbalka, senator baalkii madaxweyne helin. Waxaan doonaynaa haddaan cid isbahaysi la yeelana siyaasadeed Somaliland iyo Puntland. Afkayga anuu ma qarinayo, ma colaadinayo meesha la dhihi jiray Laascaano, ma colaadinayo, laakiin Laascaano anna i qaadi mayso, imana qaadi karto. Waa dhiiqana laku tirayo, dhiiqana laku tirayo waay. Qoorqoor waxaan rabaa inaan dhaho, ha iska soo madoobaan Galmudug, siima joogo doontidii. Qoorqoorow, Mahadsaad waa kula dagaashan yahay, Odowa waa kula dagaashan yahay, Saabir waa kula dagaashan yahay, isku xisbina waa ku jirtaan. Waa iga badisaa siyaasadda, siyaasadda waa iga badisaa Qoorqoor. Macalin Maxamuud hadda kor wuxuu yidhi aeroboorka waa wareejiyey, ciidankana waa wareejiyey, Galmudugna madaxweynaan ka rabaa. Waxba ma dhaantid Qoorqoor, qalad xisaab. Qoorqoorow, quruxna ka tegi maysid, quruxna lama joogtid. Wax yaroo ciido rogma dhuusa marab waa arkaa. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, isku isbahaysiyaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud aan la wada shaqaynaa, kuwa Xasan la shaqeyna Galmudug ay qasayaan.
Siyaasadda noocaasa tii Macalin Maxamuud uu ku tegey waaye. Ciidanka waa wareejiyey, airboorkii waa wareejiyey, oo maxaa ku haray marka? Waxaan kusoo gabagabeynayaa qabiil aan qabiil siyaasadda lagu dilayo, qabiil dowladnimada lagu dhibaataynayo, qabiil mustaqbalkiisa la baabi'inayo uma qalanto beesha Habargedir iyo Galmudug in la yidhaahdo magaalada Gaalkacyo nabada oo Habargidir iyo Majeerteen wada degan yihiin col u qaada, Dhulbahanta Laascaano joogana isbahaysa la samaysta. Uma qalanto beesha Habar. Waxaan rabaa inaan dhaho Dhulbahante iyo Waqooyi Bari igamaba yeelaysaane. Walaalayaal, la heshiiya Isaaq, Somaliland la heshiiya, Waqooyi Bariyow Puntlandna la heshiiya, darisaa la tiini. Dadkaa dariska la tihiin lama heshiinaysaan. Anigaad waxaad rabtaan in mustaqbalkayga aad baabi'isaan. Haddaan Habargidirnahay, madaxweynaan doonaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka oo meesha lagu helayna Dhulbahantay Faqashini bisa meesha degan, xataa Warsangeli degmo kuma lahan. Guddoomiye baarlamaan oo saddex xildhibaan ku fadhiya, aniga mustaqbalka naguma dhaafi kartaan. Qaali Shire, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalay, siyaasadna waxba kama taqaanid, iyo ina Cagaweyniyo kuwa lamidka iyo ina Macalin Maxamuud, siyaasadna ma garanaysaan, dadkaana umaydnaan soo shaqayn, mustaqbalkanaga ma baabi'i kartaan. 70 xildhibaan oo Isaaq u taliyo iyo 40 kale u taliyaan Puntland, 100 xildhibaan oo isku xiran inaan colaadino sideed xildhibaan oo Dhulbahantaa oo la hubo wareegga koowaad inaynan Mareexaano codka sii doonaanna inaan dhahno isbaysi aan la samaysanaynaa, cay waay, xilligeedii maahan. Waxaan leenahay hajabanina, guulaysta. Haddaa Waqooyi Bari laidin yidhaahdo iyo haddii SSC Khaatumo laidin yidhaahdo iyo haddii Laascaano laidin yidhahdaba, Allah idin guuleeyo. Laakiin walaalayaal, laba qaawanaan nahay, isma qaadi karno. Annaku Habargidiraan nahay, xoogaa xildhibaanahan wadanaa, maamul goboleedna waa leenahay. Isaaq oo Puntland, Jubbaland iyo Puntland ayaan garabsanaynaa. Waxaana doonaynaa inaan Soomaaliya madaxweyne ka qaadano, haddaan weyna ra-iisul wasaare. Sidaa awgeed nin wax gaadaya waraf ma tuuro, waana caay in saakay aan dhahno Dhulbahantaas baysa la samaysanaynaa. Isku ideology ma nihin, isku fikir ma nihin, isma qaadi karno. Madaxweyne ma rabo Dhulbahante, ra-iisul wasaarena ma rabo. Isaaqu madaxweyne ma rabo, ra-iisul wasaarena ma rabo. Yaa xildhibaana badan? Isaaq. Sidaa awgeed Puntland iyo Jubbaland oo ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare mid raba miyaan isbaysa la samaystaa? Mathalka dadka Habargidirta maanta wax ku baraya waxay tahay laba gabdhood iyo eedadood oo xusul baruur fiicana. Saddexdaas ayaa saddex nin doonayaan. Saddexda ninoo doonaya labada gabdhood, mid waa ra-iisul wasaare, midna waa madaxweyne. Labada gabdhood eedood la joogtana cid yarta ha doonto ama guddoomiye baarlamaan ha ahaato. Abgaal iyo Habargidir waxay wada doonayaan hal gabar. Daarood, Jubbaland iyo Puntlandna waxay wada goobayaan hal gabar, waa madaxweyne ama waa ra-iisul wasaare. Anigu waa Habargidir haddaan ahay, waa inaan ka dhuuntaa ninka Abgaale gabadha aan doonaya, waa inaan raacaa ninka gabadha kale doonaya ee Daarood, si labadeennu aan isbayso u samaysano, si labada gabdhood u kala guursano. Dhulbahanta gabar ma doonaayo, gabar buu nin la doonayaa. Abgaal buu lugaha ii qabanayaa, dadka Abgaal buu u jecel yahay. Dhulbahanta Ceeldheer la samayso baalkii la dhihi jiray. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari marti maahan, magan maahan, nin dhashay waaye, deegaan waaye, baryanalo kuma siin.